Arrin ma ku wadaa? Arrinkaan ku wada waxaan doonayaa inaad iga aqbasho oo igu diidin, Saamiyey.
Haye, bal ii sheegda waa arrinku, arrin khayr qaba Ilahay ka dhigay.
Arrin khayr qaba Ilaah ka dhige. Arrinkaan ku wada horta wallahi waa arrin aad u qaaliya. Wallahi waxay soo diray run ahaantii horta qof aad u qaaliya, qalbigu jecel oo wallahi dee adiga ku baahan oo baahi aada kuu qaba ayaa inankaasay kaa soo diray, wallahi si dhaba ku jecel.
Ninkii bakhaarle Samiirkii waa isku bakhaarlahaydinba?
May, may maaha.
Haddaa waayo?
Wallahi waa qof kaloo aad ku jecel run ahaantii oo qalbigiisa aad aad ugu weyntii ayaa kaa soo diray.
Bal waayo de qofka ii sheeg hadalkii waan sugi kari laaye.
Waaye, aan kuu sheegay.
Hee.
Mid iga ballan qaad.
Okay.
Waxaad iga ballan qaadaa ergada aan waday inaad igu diidin oo aad igu celin ood iga aqbasho.
Horta walaal dhegeyso ee Saleebano, horta erge waa adiga la ergaan kuugu yimiyey.
Sax.
Dee waxa iska yeeli maaya, ha igu sii xujeynay, ii sheeg wuxuu yahay.
Dee ergadaan kuu sheegee aduu ha igu diidin.
Dee ii sheeg waay.
Waxaan doonaya inaad aqbasho.
Dee bilaa wax xun bilo igu noqdo markaan ogolaado.
May. Waxaan run ahaantii aniga xaggayga ma noqon karo wax wanaagsan mooye, wax xumaan iga filan.
Dee walaal haadhe, aniga Saleebaan uga inta hadalkiiba imika waan sii nacaybe, ii sheeg walaal, dee ergoon baad igu xidhay ilaa maanta.
Dee hadalka hortaaneen hadalku buuxan kuwada siinayaa, soo waxaad garatay maaha?
Ilahay wax khayr qabaa ka dhigay.
Alla wax khayr qaba ka dhiga. Wallahi horta waxaa run ahaantii horta hees horta dadkeena hore baalka jacaylka aad buu yaqaanay, soo waxaad garatay maaha? Wallahi hees baa odhan jirtay: nafku jecel adduunyada ugu wacan wax nolole nololola wadaago nimca lagula ware. Larida aada u dhuxo, aada u eg. Qofku jecel markaad haysato qalbi ku daacada, wallahi dee qof run ahaantii daacad ku ah horta qof la dayaci kara maaha. Adduunka waxaa ugu wanaagsan markaad haysato qofku jecel. Aduu helin qofku qofaad jeceshay, kaasi waxaa laga yaabaa inuu meermeer amba dee wax kale ku geliyo, laakiin qofku jecel markaad haysato, wallahi anugu waxaad haysataa noloshii oo dhan, noloshii waxa kaama dhinna. Dee wallahi anu waxaan ku wadaa run ahaantii markaa qofkaa ku jecel baan ku wadaa, qalbigaa daacaddaan ku wadaa, qofkaa daacaddaan ku wadaa.
Walaal qofkaa daacad waaye, bal hadalka ha ilaa laabna, ii sheeg Saleebaan.
Wallahi qofkaa daacaddi waa inankii Maxamed.
Maxamed waa kii walaal? Maxamed, Maxamed, Maxamed waa kii toban?
Maxamed waxa weeyaan inankii walaalo Samiir iyo Bakhaarka la shaqayn jiray.
Yaa yaa.
Inankii Maxamed.
Ma intaad maanta soo socotay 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 ayaad kii xumaya xamaale ahaa ee bilaa rabaayada bilaa dhaqanka ahaa aad igu timad igu tiri weliba ergaan kaaga wadaa? Wallaahi Saleebaan, horta dhegeyso oo weli Ilaahay haadhe, maanta nin aan ixtiraamayn adeerkaa dad ahayn haadhe, kabtaasaan kula dhici lahaa maanta.
Ma kabihii waaweynaa?
Waan kula dhici lahaa waayadhe de ma ninka ka xuna kaariyolaha ee saqajaanka ee wax alaale wixii aan la kala garanay ee gaajadooda aniga maanta igu tilmaamtay.
Shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Ama samaysan kala ayaad maanta waxaan ku guri adoo i garanaya waxaan ahay oo meel kusoo kornay oo i taqaano eed kaariyolihii geysay maanta miya? Wax kale ma kaa filayay.
Waad qaldantay wallahi, 100% waad qaldantay. Waayo dhowr alo walaalo, markaad haysato qofku jecel oo ku daryeelaya oo kaa naxayo walaalo.
Jacaylooba.
Nafsi awrsan walaashii baa tahay. Wallahi anu aad baan kaaga naxaya wallahi. Qofka muuqaalkiisa eegin, lacagtana dee eegin, lacagtu haysto dhadhalaalka eegin, lacagtii beri dhammaanaysaa. Waxaan gebiga uga beriysa soo dhammaanayaan. Laga yaabaa imika ninkaad nacaysa leedoo kaariyoon inuu beri toona noqdo taajirka magaalada. Anu wallahi waxaan ku diidayna walaashii baa tahay, nafsi baan kuu diidayaa, hadimo dambe kaa dayma doontaan kuu diidayaa. Blistage walaal oo shaydaanka naar.
Waaryahay dhegeysta, qabiilka ku sheegaano haddaad wax ila doonayso kaaryoolahaad garanaysidba igumaa soo tilmaanteen adoo
Kaariyooni walaal waa qof wanaagsan. Adigu waxaad eegaysaa qofkan lacagta haystee maanta maalka haysta, maalkana darkaysa beri toona dhamaanaya, uu siiroo imanaya.
Faqiirku muxuu taraa?
Faqiirkan laga yaabaa imika kanaad faqiir ku caaysa beri toole inuu inanka imika inankaad faqiir ku caaysa laga yaabaa inuu beri toole noqdo taajirka magaalada ugu sarreeya. Lacagta waxaa ma tarto, waa la helaa, waa shilin.
Waqti baa ka dhow Salmaano, mid baan kuu sheegaya, taa waqti baa ka dhow.
Walaashii baa testay.
Aniguna waxaan ahay baan kuu sheegaya liska imika kacay baan walaalo, dhabankaygana waad arkaysaa kowdhe.
Waan arkayaa.
Anugu ina yaraa gidaarada masaxayo, marna xashiishka guraya, marna wax lagu yeedhay, anugu suuliyada qoday maxaa ku fala halkan geeyaa?
Walaal qalbi daacadada haystay
Waar anu daacad daacad waa aba iska dhimato maxay daacad taraysaa?
Laga yaabaa Imika laga yaabaa imika inankaa jecesheed leedahay lacag buu haystaa, beri toole cidla kaaga dhaqaaqo oo danta ku tiraa inankii ku noqo, inankii beri toole taajir noqday, shilin la eegin. Waxaan ku odhan lahaa nafsi ha urursan, nafsi ma hadho walaal.
Waar hadha nafsigu muxuu taraa?
Xitaa habeen ma soo dhaxo walaal.
Afar cisho
Berri ka maalin imika anaa afkaas leedahay, berri ka maalin baad xasuusan doontaa Saamiyey hadalkaan ku lahaa iyo qowlkan ku lahaa.
Dhegeyso Saleebaano, anuu samaysan karso ma yihin naagta magaalada ugu sarreysaan, waxaad garatay soo maaha? Aadna maanta intaad soo socotay ayaa ina yaroo aanan isku leefar ahayn oo dhul gidaarada saa u meedhiyo meelaha masaxa ayaad aniga maanta i hoos dhigtay oo tiri la hadal walaa la hadal, miseen ula hadla war anuu maxaa arkay kabahaygaba kama aqaanay, kabahayga baan xidhaayaan ku socdaan aqaanaabe. War ninkaan anuu ku sheegayn adeer jacaylkiisu iyo xanuunkiisaba intaba ha qabay, anuu walaal ma rabo, ma garatay? Isku leefarna ma nihin, dadkula leefarkii hadday daydo.
Oo go-aankaa ugu dambeeyey muxuu kaa?
Go-aankii ugu dambeeyey walaa hadhe sheekada waan kusoo dhameeyey kowdhe, orada iska socon kana khayr sii hele.
Oo go-aankaa ugu dambeeyey muxuu kaa?
Go-aankii ugu dambeeyey walaal, sii socaadnaad oo labada.
ألو سلام. ما شاء الله.
Wanaagsan tahay.
Caawa adiga yeedhaa malanaya, go'aan adag baad u yeedhay. Kusoo dhawaadayso.
Haa walaal, adaa kugu yeedhay. Arrima kugu yeedhay.
Maxaa haysaa?
Samiiro, arrintaa kugu yeedhay waxay ahayd arrinkii ay kugu samaysay saaxiibadii Saami ayaa runtii kugu yeedhay. Horta marka hore inaan kaa raali geliyo. Marka horena anigu waxaan jeclaystay may ahayn oo runaantii markay ii sheegtay dee maxay ahayd aad baan uga xumaaday. Kolley adigoo keliya tana maaha saaxiibadida arrinkaa mar kastaa way samaysaa, inamada dhan bay ku samaysaa. Markaa de maadaamana qofkan maxay ahayd arrinkaa foosha xun adiga kugu sameeyay una qof iga fog ahayn, maxay tahay saaxiibadii Saamiya.
Hodan, waa aad baa mahadsantahay walahi, sida ay dareentay ay ugu damqatay. Ficnaan lahayd qofkan jecel ay damqan lahayd, saanay ugu damqan lahayd. Marka kolley dee waxay haysataa Saami qof quman oo waxay samaynaysa ku saabsan. Waxay qofna dee wax kasta oo dee caadadiisa haday tahay dee iska dhaqan way ka tahay, ma garanaysaa yaa laakiin haddana ogaan lahaa maalintii dee wallahi manaan aqal gashay, manaan u dhawaaday, ma garanaysaa? Iminka horreerina wallahi ma jecel inaan soo xasuusto, waxaa ma xidhooda.
Marka arrin yaroo kale ayaa jirta, arrin yaroo kale aan doonaya.
Arrinka ugu yeedho already arrinkaas ma aaminsan arrinkaa jira.
Waa may arrinkaan waan kugu yeedhay, arrin kalena waan kugu yeedhay.
Arrinkaas ma ii sheeg, maxaa ku dhacay? Ii sheeg, maxaa dhacay? Walaalka laga soo qaada ma dee walaalka saa wax ugu sheegan igu sheeg ayaa xishoon.
Iyo waa kaama xishoonaya.
Arrinkaa baa ugu
Arrintu mee sina way u yar adag tahay, sina way iskaga fudud tahay.
Maya, waa caadi, waan haddii dee arrin dhib ku haystay dhib ma yaa haystaa.
May bismillah aniga.
Kaa qabanaya haddii dhib ku haystay yahay, waayo ma jecli wallaahi nin walaashay koo dhibaataysan arko, waayo ma jecli sida aniga laga dhibina qofka loo dhibo, qofaa jeceshaa cidla kaaga tegay.
Samiir, markaa Samiir walaal, arrintan kuu sheegaya waxa weeyaan.
Haye, anigana waxay ahay waxaan lagu sheegay talo muxuu yahay ee waxaad u dishay baan kuu sheegay, ii sheeg maxaa dhacay?
War baa uga waan kulmin baan yiri.
Haa, ii sheeg.
Run ahaantii arrintan kuu sheegaya waxa weeyaan walaal, inankii ay kaa raacday maxay saamiyey wuxuu ahaa qurbaa ka yimid kaa raacday, cid kale mooyaan horta aniga walaalkay buu ahaa.
Walaalkaya?
Haa walaal.
Adiga walaalkaa?
Haa, samafalaaniga walaalkay weeyaan. inanka Saamiyey kaa raacday, haa, walaalkay la dhashay weeyaan oo Kanada ka yimid.
Oo kula dhashay? Wallaahi waxaan istaa meesha ku aragtidba waxaan kuri iska daayay, waxaan niyadida gashadaa ogtay wallahi, laakiin hadduu walaalka yahay in cagsi samax ugu yahay waana wahaniyey ninkana waan ilowsan.
Walaalkay la dhashay weeyaan oo Kanada ka yimid inanka saamiyey kaa raacday.
Sax.
Marka labada arrimood oo jira, maadaama iyadoo inantii xidhan maanta ku samaysan aniga ay saaxiibada tahay, inankii haddana ay raacdin oo aniga walaalkii yahay, saa daraadeed baan arrintaa wadan qodan maxay ahayd aan jeclaystay
Waxaan kuri ninka inbu wallaahi waxaan istaa jacaylkaa qaaday kaa burburiyey jacaylkaa isagaa sabab haa maan islahaa maogtay, laakiin iyadoo marka hadan run ahaantii hadda Saamiye waxa u samaysay inkastoo wax xun ahaa, haddana dee wanaaga adiga gashay adiga amaan ku iloobaya, ma garanaysa? Ninkana waxa maaha dhacay already ana saamiyey walaa qalbiga ka saaray, waan iloobay si aan ku ilooba, ma garatay? Mana jecel inaan soo xasuusto mar dambe, ana waxaan ka codsanaya inaan mar dambe soo xasuusin.
Horta Samiiro waa aad baad iga raalli noqon doontaa, sababtoo ah umaan imanin aan anigu soo xasuusiyo arrinkii Saamiye. Keliya hata waxay iga ahayd in dareegtidin aanan ka xumoon arrinka ku raacsaday unbay ahayd muhiimadeeda ugu weyn arrinkaa maxay ahayd aan kaaga raali gelin. Markaa walaal, anigu runaantii marnaba maan jeclayn in arrintaa kusoo xasuusiyo. Waxaan doonayay dee inaad nabaradii iyo waxyaabihii Saamiye ku geystay aadka koo xumaa inaan ku ilowsiyaan doonaya, anu inaan adiga wax kugu sii xasuusiyo marnaba diyaar maan ahayn walaal. Marka aad baad iga raalli noqon doontaa.
Dhib male, waa aad baan kumahadsanaysaa aad u dareentay. Waxaad leedahay qalbiga wax ilowsiyo aan ayaan doonayaa. Okay, kulli walaashay baa tahay, inkastoo haddana Saamiye saaxiibtay tahay oo kulli markaan ku arka Saamiye kaa dhex muuqanaysa, haddana waxaas oo dhan dee waan iska iloobay already, waan xidhay.
Kulley aniga Saamiye laba qof aan kala nahay, soo maa?
Okay, laba qof.
Saaxiib baan ahay, laakiin dee laba shaqsi baan. Marnaba Samiiro anuuna sidii Saamiyaada kale kugu noqdo maxay ahayd qalbigayga maan gelin dee, mana rabo inay sidii Saamiyaad kugu noqdo. Marka anigu waxaan jecelahay inay Saamiye waxay maxay kugu samaysaan ku ilowsiiyo, macnaha aan qalbigaaga dhayade ayaan jecelahay walaal. Marka marnabaan sidii Saamiyada kale iga filan. Kolley sida shanteena farood ayna sanayn bani biniaadam kuna sanayn. Saamiye aniga waa saaxiibada keliya, isku dabeecad ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Marka hadda laba shaqsiyo kala duwan baan haysanaa.
Waan ogahay, waan ogahay, laakiin
Aad baan kaaga raaligelinaya walaa waxay saaxiibaday iyo walaalkay kugu sameeyeen. Marka maxay ahaydeen saaxiibaday iyo walaalkay arrintay kugu sameeyeen ma jecelahay inaan de kaa boogadhayo. Marka insha Allah walaal bar rajeynaya inaan sidii Saamiyada sii dhow doonaan noqdo.
Horta go'aankaasi maritaaba inkastoo dumar tahay haddana walahi waan kula qaatay walaal hodanay, inkastoo hadee dumar la wareegaysa arrinka, laakiin haddana waxaan rajeynayaa inaan dee si Saamiye i gashay si weyn anuu dee igu sameeyo oo aad noqotay qofka qalbigayga dhayayay ilana ilaalinayay wixii dee xumaan iga ilaashay, murgadaan qaybsanayn, farxaddaan qaybsanahay ayaan doonaya insha Allah. Marka waxaan doonaya inaad ballan iga qaatid inaan qalbigayga niyadda ilaalinaysa.
Waa ballan.
Isaga indhaha isegaysa waa ballan sama?
Haa, waa ballan.
Qosol kasta dhab miyaa tahay?
Haa, waa ballan.
Maasha Allah, qurux fiicnaan horaada ku baran lahaa ay qof wanaagsan baa tahay, maasha Allah, aadna qurux badan.
Wax walba waqtigiisa way soo wax walba waqtigiisa.
Aniga finaanada markan dee inaad kaa bari lahay oo kale saamina
Markaa hore waqtiga maxaa yahay qadarka ahaa inay saamiyeyso.
Waqtiga ayaa wax baraya qiimaha laakiin balansa maaha.
Haa walaa walaa.
Maanka
Insha Allah.
Waayo.
Aniga saaxiib iga fog.
Ah, laba saaxiibada ayaa usoo sheegay in xagga joogo iyo ku soo saaxiib.
Iwan saaxiib.
Soo soco, soo soco, soo soco.
Naheedha saaxiib, maalkan aad joogto waan iga xaafadii kaasoo waayay.
Saaxiib, hayo, habaryara gurigayga ga tagtay. Doonaya guriga dhex fadhiya.
Haa saaxiib, xaafadii baan kaasoo eeg waan kaasoo waayay.
Kaale saaxiib.
Saaxiib, maanta warkaan kuu haya haddaad og tahay.
Alla igu dhurmaa, warka waa lay daaray.
Tii qarnigaa maanta ku haya, tii qarnigaa dhacay maanta. Saaxiib, waxa dhacay. Hibaaq walaalkeed, Hibaaq saaxiibka ahayd.
Haye, Ma xamsihi xaaji lacagi?
Ninkay walaalahayn. Haa.
Maxaa ku dhacay?
Xaaji lacag. Isagoo waxaan ku uri halkaa wadada ma isku aragnay, meel baan ku kulanay.
Haye. Jacayl ku soo bandhigtay.
Dee wax Maya, balaama jacayltu ka weyn weeyaane.
Haye.
Jacayl baa dhaami lahaa maanta sheegay. Waxa ku leeyahay siduu wadada halka minanka igu dhagan lagu saaxiib, horta bal ii waran walaalo, ma wanaagsanto, khayr caafimaad. Halka igu uri Hibaaq lacag bisha ku xaday xaafadoodii.
Oo lacagta waxay ku fulisay ma ku tahriibaysaa?
Balaam iyadoo ku tahriibtay baa la qaatay.
Haye.
Waxay ku ninkii lacag horta dee khayr xadis ka sheekeynay, waxa ku maskaxdaas ayna qaadi karin. Ay soo xaday buuri.
Naamad
Kaaga daranta hadday iyaduna wax ku qabsan lahayd ma maciil baa la qabi lahaa. Kii day la sheekaysanaysid ii soo sheeg, muxuu ahaa waiterkii day la sheekaysanaysid maalintii?
Naa ma waxaad odhan doontaa waytarkii bay lacagtii siisay.
Waiterkii baa lacagtii siisay weliba hadday iyaduna wax ku qabsan lahayd ma ku tahriibi
Naa waan baay, waan baay, haye.
Waxaan ku leeyahay dee adaa sheekadii maalintii iga wada dhacaan anigii Itoobiya kaga maqnaayay.
Haye.
Kii waiterkii sheegaysa ku dakhrantay ayuu wuxuu yidhi inankii maxay ahaayeen ay lacagtii siiso, lacag bisoo xaday buu yidhi, bal dee idinku war
Ma naagta wax kale ka filayay ayaa waytarkii gurigoodii lacag waxa uga xaday.
War ka war, gurigoogii lacag uga xaday. Hadday bal iyadu lacagta xuska qabsan lahayd nabad lagu qabi lahayd. Deedna inankii waxaan ku labada lugood masay qabsaa la walaadaad war ka haysaan. Waxaan ku dhaaniyay saamiyey iminka iyada maba xog wareysana, maba aragnaan ku dee saaxiib niman yihiin iminka badanka marmar ay aragnaa.
Taalis baa saaxiib noo soo baxay.
Ka waran.
Ma isku diraynaa haddaba, dab bay ka dhex shidaynaa.
Bal ka waran ilaahay ku dhaarshay. Naagta wax kule naagta iskaga kan dhigaysid ee doonaysa adiga inaad kii xamaaliyey ku xaqrantid ayaa maanta la yidhi lacagta xaafadooda ka sacday waytarkii u geysay. Lacagtuna lacag badan bay waxaan ku leedahay lacag qeyr alxadis uu ka sheekeynayay $50,000 buu ka sheekeynayay. Ka waran.
Naagta way shaxaadi
Wuxuu igu yidhi heerada dhaabaligaa maadna saxaad iyo wax baas baad badan. Inankii baan ka naxsanayn, wuxuu igu yidhi dee idinkaa dee saaxiib ahaa inantee. Wuxuu igu yidhi maxay ahayd ninka dee la sheekaystan idinkaa garanaye, maxay ahayd kaaliya ii geeya bartu jooga. Dee aniguna aanu tilmaamay maxay ahayd hudheelku ka shaqaynayay ayaanu tilmaamay. Markaa imika inankii baan ka naxsanay saaxiibada.
Kama la soo helay ninkii?
Saaxiib lama soo uu ka baxsaday dee meesha waxaa la yidhi hudheelku ka soo
Oo ma nacas baa lacag $50,000 bayna gacanta ka gelisay.
Ninka $50,000 wadaa waxa kuhi una shaqaysan riyaal ku lahayn saa gacanta looga dhiiba horta fadhiya saaxiib doqon baa.
Wallahi naagti wallahi.
Waxaan ku leeyahay wallahi ka waran saaxiib, waxaas waxaan ku leeyahay inagana wax qarxaa iskaga ka dhigaysa baan ku afar adag saaxiib ka daaya say noogu taagnay iminka inankoogu man ka naxsanayba.
halkay gaadhay iyo halkay ka filan isma
De wax kaloo sameyna garan mayna saaxiib, bal iyadii baynu u tegiyo de aynu soo aqli celinina.
Dabal weyna kam tan.
In waxaanay samaysay khalad tahay baan soo ogeysiinana saaxiib, kullu iska ogtay iyadu bay leenahay wax kasba u samaysay waxaanay.
Dabal weyna kam tan.
Haye saaxiib, bal lamari.
Nayaarahay, maanta waad ii timaadeen ba, maxaad waad soo booqateen?
Soo boqotay kulaha.
Ogayo baay way bilowday.
Maxaa dhacay?
Nayahe, waxaan ku weydiiyey horta maanta intaad socotay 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 ayaad lacagta gurigiina taalay intaad ka xaday ayaad ina yaro toona wax alaali wixii aad garanaynin ayaad lacagta wax baarisay gurigiina taalena.
Waad soo booqatay bay taagantahay, meelaha warkaaba haysa.
Nayahe, horta waxaan kuri saaxiib haadhe, qof weyn horta maad ahayn, horta ma caqliga biyo kaaga jira ama waan yaabanahay.
Biyo qoosh wax
Ina yaroo aanad waxaa toona aanu garan aad garanay aanad garanaynin sababta lacagta gurigiina taa intaad u xaday aad ugu geysay maxay tahay? Na waxba kaasiya na ninku ma ku fashay.
Na iminka ninka ka baxo, maxaad iigu timaad? Maad soo booqateen mise aniga doonaysa inaad halkan dad fadhiisan nunu nunudaa tirahdaan? Maxaad iigu timaad?
Baahi baa horta wax lagaa soo booqanaya jirin kadib maad soo booqatay baad ku leedahay.
Adaga.
Taa samaysay anagu inta soo qaadan kari weynay hadda aanu kugu nimidnay inaanu
Hadee la waxaan sameeyay anoo fayo caafimaad qabo, xiskayga ii jooga baan sameeyey.
Markaa may kula wanaagsan tahay?
Aniga Haa, way la wanaagsan tahay waayo.
Inaad intaad lacag gurigiina ka xadaad inay yar u geyso weliba tahay.
Haa.
Dee waxaad u shaqaysataa bay laloogayaa intaad weliba xaafadiina ka xaday isaga u geyso. Way kula wanaagsan tahay soo
Way la wanaagsan tahay.
Faan baa moodaysaaba.
Ha.
Haa, de lacag waxay ninka anigaa jecel, hadda ka bax idinku. Ninka anigaa jecel de, anigu jecelkayga.
Naagaas waa jecel, mar waxaas waa doqoniimo.
Wuu igu soo shaqaynaya. Maxaa dhacay?
Way hoogaya baa waxaas waa doqoniimo, waxaas jacayl baa.
Naa waa jecel, maxaa ka galaysaa?
Taasoo jecel yahay, shaqeeyo.
Sida nin lacag loo raadsan baa taqaanaa, sida nin lacagta rag loo siiyo ma taqaanaa.
Saaxiib, taasaa sharafa aan kuu sheega anugu, taasaa sharafa. Waa ninku waa inuu wax ku siiya, laakiin adigu wax siisa ma hadee taasaa laga dheeraa.
Sida labaad haddaad waxaad u soo shaqaysa siinaysid caadi bay heleed, waxaad gurigiina ka qaadaad weliba siisay, ka waran ood weliba isla fariid
Iyo xoolihii.
Inaa wax ma idin sheegaa, wax idinka galaan jiri bade, maxaa idinka galan idinka marka hore? Anigaa dee anigoo caafimaad qaba ninka siiyey. Mida kale idinku ragga lacagta ka gura unbaa taqaanaa, siiya maydaan aqoon. Waan idinka deeqsanay dee, anigu waan siiyey.
Maxaad soo Lacagtii gurigiina inankii
50,000 baasaa u siiyey.
Way ku faanaysaa, way ku faanaysaa.
soo dhididay, lacagtii gurigiina inankii soo dhididay, uu kuu soo shaqeeyey, uu Hantidiinii ahayd ayadana yaro ayaro
Si waan u sinay dee aniga aniga waan u sinay
Waxba kuu sheega arrinta kuu sheega horta anu ninkaad la sheekaysan saabada ninka aad asalka weyn ba doonaysa horta isagu in wax kugu soo kordhiyo weyn, adigana wax kugu soo kordhiyo iskaba daabay.
Marka hore naa intaad sheekaysan saada ku kordhin, markaad isguurstaan isagaa kugu kordhin.
xaafadin
Marka xagga sheekada aniga xaggayga
Lacagta waxa lagula ogol yahay se waxaad qaaday iyadoo la ogeyn maahayn.
Idinku alxamdulilah, iminkana Liibaan sugaya.
Hadday weli Fariid bay isla tahay.
Ya.
Waad ka hor sugaysaaye, bal waxaad ka heshaa anaga waxbaa naga siin.
Waxa kuu dambeeya Ina keera lacagta intaa leeg, weliba lacagta khayr maxaad ka xaafadiin uga qaadaad siisay?
Naa lacagta wax 50 baa 100 baan islaama uga dhigtaaye, waayaha ciile 100 baan uga dhiglaa.
Waxaad ka hesho waxbaa naga siini baaqi.
Okay.
Way bal waxa kuu
Iminkana maxaa qaylo mad? Aniga caafimaadka imayd weydinba naanaa ninka waxba idinkama geliyo, iminkana guriga i dhaafa, qolkayga xidhan baa i dhaafa.
Caafimaadkaaga maxaa naga weydiin? Maad xanuunsanaysay mise dhakhtar baa taale? Waalida ku haysa ee ku gaadhsiisay inta lacagta gurigiina tala xaday ina yar ugee ayaan la yaabanahaybe.
Naa maxaa idinka galaayo? Nanoo dhaafa.
Caafimaad Way waxaad ka hesho waxbaa iga siin.
Na dhaafa. Waxba idinka simaana, guriga i dhaafa.
Waxaad ka hesho lacagta waxbaa iga siin.
Maxaan ku Hadal unba ka adag iyo nicnicnime, nana dhaafa.
Haa, wacalaykum asalaam. Haa Saami, yur walaal, aad baa loo fiican yahay. Haa, maxaa cusbaa maanta? Haye, oo ma reerkaad u sheegtay? Laa ilaha illa, waad ku degdegtay dee. Waxay ahayd inaynu xoogaa yacni waqti badan isla qaadano, aynu ka fikirno. Adoon ila socodsiin baad u sheegtay reerka, soo maaha? Bal waaye, khayr bay noqonaysaa, khayr bay noqonaysaa. Aan isku nimaadno waaye. Haye, insha Allah. Waaye waaye, way hagaagi doontaa. Niyo mixnadan soo doontee waa deg deg socdo weeyaan. Iminka maxaa sameeya? Mushkiladu waa xayniyo mixnadan soo doontay waa guur qasaba iyo qasaba.
Walaal sama falmaadaa ii yeedhay. Ii waran bal, waa isku yara booqsantoo sibaad maanta u fikiraysaa.
Alxamdulilah walaal, haana ku yeedhay. Waxaa soo kordhay gabadhii saaxiibadda ahayd eed bartay. Gabadh dee waa inan wanaagsan horta sideeda kale, laakiin wax yar waxaa ku jira deg deg, ma fahantay?
Sax.
Dee jacayl bay soo bandhigto, waan ka aqbalay.
Masaamiyada jacayl kusoo bandhigtay?
Haa.
Ma saaxiibada mise?
Haa, saaxiibadda ah.
Sax.
Kadibna waxay ku xijisay iminka ay la timid guur inay weliba reerkiiba u sheegtayba, iyadoo nala socodsiin bay reerkii u sheegtay, ma garatay?
Hey, markaa maxaa markaa aniga saamiinayga ma sheekeyn, adiguna imika horteed arrinkaa kaamaan maqal. Markaa walaal, hadday arrinkaa kaa dalbatay lafteeda, anuu inayada kaaga wanaagsanoo uma malaynaya, waaban isla kin jeclaa labadiina. Maxaa khaldan walaal? Maxaad ku diidaysaa adooyada?
Walaal, waxaa qaldan anigu guuri maan iman meeshan, ma fahantay? Xiriirkaas iyo jacaylkaas waan ka aqbalay, laakiin guurka diyaar uma ihi, mana kusoo talagelin. Anuu halkan waxaanu imid uun dalbarasho iyo booqashaan u imid, ma fahantay?
Walaal, haddaad ka aqbashay markii hore xiriirka, horta maogtahay xiriirka lagu sheegayaaba inuu yahay uun sheekada guurka ka horeysa. Haddaad markii hore xiriirka ka aqbashay, iyadana ku qanacday, aan adiguna aad ku qanacday, maxaad ku diidaysaa guurka? Teeda labaad, anu saamiyey inan ka wanaagsan oo kuu door lahaa ma jirtaba.
Walaal, Walaal, diyaar ma ihi guurkaaban, diyaar u ahayn oo kasoo horjeeda.
xataa ismaba lii Hargeysa joogtaa iyadoo kale. Guurka?
Sababtoo anuu halkan ma deganin, nin deegaanku ama ihi.
Sax.
Midda labaadna qorshaha guurigumaba jiro.
Ma fahanti? Marka saas daraaddeed baan u aqbalayn. Saaxiibada waxaad u sheegtaa inay arrinta guurka ay kansasho.
Horta daani walaalkii baa too wixii aad ku niyadsan tahay baan ku niyadsamay, ma fahanti? Laakiin anigu labadiina horta waa islakin jeclaadiya Saamiye. Ismana lihi inan Saamiye ka wanaagsan ama anigu maxay ahayd Hargeysa joogtahay walaalkaa bad doori lahayd. Marka haddaad marka horeba arrintaa aqbashaan, waxaan jeclaa inaad dee guurkaygana aqbasho. Laakiin maadaama adu diyaar ahayn oo tiradii guur diyaar ma yihiin, makiina guursadana ma rabo. Dee walaal, waxaad adigu ku niyadsan tuman ku niyadsamaya, bal anaa kala hadli doona iyadoo wax fahansiin doona insha Allah.
Ha, may walaal, midaan kugu yeedhaba waxay tahay inaad wax fahamsiiso una sheegto adigu, laakiin se adi naftirkaaga baa igula hadlaya afkeedii oo laxan baad saaraysaa.
May walaal, wax ma saaray, Saamiye anaa kaa horbartay, ma fahanti? Horta intu inayn wanaagsan tahay bay wanaagsan tahay. Aniguna maanta iyaduna waa saaxiibaday, adiguna walaalkii baa tahay.
Maya, wanaageeda
Macal saaxiib macal dumaashimo iyadana noqon lahayn bay. Anu labadiina islakin jeclaa, iyaduna inan wanaagsan bay Saamiye ismaba lihiba inan ka wanaagsan ayaa xataa joogta Hargeysa walaalkaa u doori lahayd.
Maya, wanaagiisa ma haysano, waa ina wanaagsan saaxiibada, laakiin way igu dadejisay sooma hoosta iga soo gelisay.
Guurka degdegaa baa diidan tahay.
Midda kale walaal, guurkan kala fogaanshahaana ma aaminsani, mana doonayo inaan intaan dee haddii xataa ay noqoto inaan intaan halkan ku guursado ana aan noqdo, ma fahanti?
Sax.
Markaa waa mushkilad.
Haa, taasaad ka duulaysa.
Haa.
Walaal, adiguna dee waad ogtahay, adigunba qurbaha joogaynu, faamiligii hooyo gebi annaguna halkan wada deganahay. Marka haddaad guursato, maxaad Hargeysa ku guursatana, dee annagana wehelun bay noo noqon lahayd, adigana wax kuusoo kordhay dhammaantiin bay noqon lahaydeen. Laakiin si kastoo haataba, maadaama inaad adigu ku niyad samayn inaad Hargeysa ku guursato inanaad kaga tagto kuri, inkastoonan horta anigu de imika haddaan inta Saamiye u tagaan ku dhahdo walaalkay arrinkii buu diiday, weliba iyadoo faamiligii reerkina u bandhigtay, anigana mushkilad bay ku noqonaysa, waxay soconaysaa hodan dee meelaha iyadan walaalka kula ogolaynba. Markaa walaal, bal waxaan jeclaan lahaa inaad adigu maadaama dee diiday oonad ku niyad samayn inaad adigu afkaaga kala hadasho. Bal ka waran saas walaal? Anigana wixii dambe markaad adigu la hadasho kadib ayaan la hadli doonaa. Laakiin imika haddaan odhan lahaa macaliyada reerkii ballamisay aan dee idhaahdo maxay idayeen walaal guurkuu kaaga noqdo, dee waxay is odhanaysaa malaha dee iyadaan ogolaynba. Marka waxaan jeclaan lahaa inaad adiga afkaada ay ka maqasho, ha ku qanacda ama ayaan ku qancinin.
Waayo, haddii saas tahay anaa u sheegaya wax walba ay ku qaadatee.
Sax.
Anaa u sheegaya insha Allah.
Bal anigu waan isla kin jeclaa walaal, laakiin haddayna noqonaynin, bal adigu afkaaga kala hadal.
Waayo.
Haye walaal, bal arrinkaa imika aniga hadda soo bandhigtay iyadana u bandhigo, dee u sheeg inaanay arrintii suurtagal ahayn.
Way dhantay waay.
Haye walaal.